Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta ku xiran channelka, waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada muuqaalka. Hadaad nagu cusub tahay, like saar, sidoo kale subscribe saar si aad ula socotid muuqaal walba oo aan soo geliyo channelka. Mahadsanid. Waxa uu ahaa caalim diineed, gabyaa, dhakhtar, sidoo kale yaqaana cilmiga xidigiska, fiisigiska, injineer dhisme iyo muusikayste. Intaba waxaa isku darsaday waa Cabbaas ibnu Firnaas. Haddaba waa kuma Abu Alqaasim Cabbaas ibnu Firnaas ibnu Wardaas? Waxa uu ahaa ninkii ugu horreeyey ee duula kagana dhabeeya. Ugu dhashay magaalada Ronda ee ku taala Andalus. Waxa uu dhashay sanadii 810 ee miilaadiga. Yaraantiisii waxa uu ahaa qof wax walba isku daya. Waxa uu ku soo barbaaray dhulkii la oran jiray Andalus, waqtigaas oo ay talinaysay dowladdii Umawiyiinta, waxaanay caan ku ahaayeen dhulkaas aqoonta. Waxa uu ikhtiraacay ikhtiraacyo badan, waxaana ka mid ahaa in ay maskaxdiisa ay kasoo maaxatay in uu ka sameeyo weelka dhoobo oo ay wada heli karaan faqiiriinta iyo taajiriintaba. Sidoo kale waxa uu ikhtiraacay in uu sameeyo qalinka ku shaqeeya khadka. Sidoo kale waxaa maskaxdiisa kasoo maaxatay inuu dhagaxa uu ka sameeyo muraayadda la isku eego iyo kuwa loo qoro dadka indhaha ka xanuunsanaya. Waxaa kaloo uu ku takhasusay sida dhirta loogu daaweeyo waqtigiisii oo looga dambeyn jiray dhanka dhakhtarnimada. Sidoo kale waxa uu ikhtiraacay saacadda aan maanta waqtiga ka eegano. Sidoo kale waxa uu bartay aaladda muusiga uu meel fiican uu ka gaaray, waxaana uu hal abuuray qaybo ka mid ah aaladda cuudka ee la garaaco. Waxaana uu ka mid ahaa dadkii loogu dambeyn jiray aaladda cuudka ee dalkiisa uu ku noolaa Andalus. Waxa uu turjumay buugaag badan oo ay ka mid yihiin buugaagta falsafadda iyo xisaabta oo uu ku turjumay luqadda Carabiga. Waxaa la wariyey inuu ahaa Cabbaas ibnu Firnaas faylasuuf weyn, balse nasiib darro maanta lama hayo hal buug uu qoray oo aan ka ahayn sheekadiisii, waxaana ay ka mid tahay taariikhda ay reer Yurub ay ka xadeen Islaamka. Waxa uu isku dayay inuu sameeyo waxaanay bini'aadamka uuna samayn, inuu u duulo sida shimbiraha oo kale. Waxa uu soo qaatay buugaag badan uu akhriyey, waxaana uu ka qaatay cilmi baaris uu ku ogaaday sida ay hawadu ay ugu duulayaan waxaana shimbir ahayn. Si xeel dheer ayaa uu u eegay baalasha shimbirta, awoodda dabaysha iyo awoodda uu u baahan yahay inuu ku duulo. Muddo yar ka bacdi waxa uu sameeyey baalasha shimbiraha, isaga oo ka cabir qaadanaya kana fakaraya inuu adduunka uu wax kusoo kordhiyo. Waxaana uu ka sameeyey xarko iyo hargo uu isku xirxiray. Waxa uu u qalab qaatay safarkiisii la wada sugayey. Waxa uu soo qaatay qalabkiisii uu gacanta uu ku samaystay. Waxaa la soo wariyaa inuu fuulay munaaradii dheeray ee masaajidka Qurduba. Cabbaas ibnu Firnaas waxa uu iska soo tuuray munaaradii oo uu si daran ugu soo dhacay dhulka. Waxaa soo gaaray dhaawac yar, waana uu kasoo bogsaday. Cabbaas ibnu Firnaas kama uusan niyad jabin isku daygiisii hore ee fashilmay. Waxa uu dib u bilaabay isku day kale oo cusub. Waxa uu ku bixiyey waqti inuu sameeyo baalasha shimbiraha iyo sida ay u shaqeeyaan. Waxa uu nashqadeeyey aalad cusub oo ka duwan tii hore, waxaana uu ka sameeyey baalasha gorgorka iyo looxyo uu isku xirxiray. Ibnu Firnaas waxa uu isku dayay isku daygiisii labaad. Waxa uu ka soo booday buur aad u dheer. Waxaa u suurto gashay in hawada uu ku duulo muddo 10 daqiiqo ah, waxaana uu si daran ugu soo dhacay dhulka, waxaana uu ka jabay feeraha. Cabbaas ibnu Firnaas waxa uu ahaa qofkii ugu horreeyey ee hawada ku duula. Haddaba Cabbaas ibnu Firnaas waxaa loogu magac daray meelo badan oo ka mid ah madaarka Baqdaad iyo biriij ku yaala Spain.